Islaantaadii xalaasha aa ku qabtay guriga ku degneed oo sharciyan aa qabto waa haddii ayadoo raalli aanan kaaga ahayn aad wax ku samayso ay saldhigga tagtay tira ninkan waa xoog anoo raalli aanan qasbay, xabsi aaday, ma garatay? Sharciga South Africa u yaalaa saas eh. Marka gabadha kiiska waa ay soo furatay, waxay kiiska kusoo furatay in ninkan uu xoogay, maadaama aysan kiis kusoo furan karin, boyfriendnimo uur igu yeelay, ma garatay? Marka kiiska waa jirtaa, arrintuna waa jirtaa. Maxaa la cidduna wax badan ay qarinaysaa, Aruushna wax badan uu qarinayaa, laakiin wixii reality oo dhaba Ilaaha og. Aniga gabadha xala waa wareystay, video waxaan ka diyaariyay 48 daqiiqo soconayo, 48 daqiiqo soconayo oo barteeda YouTube aan soo dhigay, laakiin waa ka remove gareeyay. Reasonka ugu remove gareeyaan waxay tahay ninkaas walaalkay ah yaan diidaya inaan xaragga ku fogeeyo oo mataqaana dhibaato intiisa la eg uu qoorta gashto. Soo Afrikana maxaa la marba rape hadduu baasa meesha soo galo, maxaa la lahaa, dhibkeedu wuu badan yahay. Gabadhana waxay sheegtay inaad kore kiis ka soo furatay, odayaashna ay baashi galeen, sidaasna ay kiiska macnaha maxaa la uga aamustay, laakiin kiiskii weli uu saldhigeedii yaalo. Xitaa iisoo dirtay kiis numberkii kiiskaasoo la furay bisha 10aad, ma garatay? Xitaa waxay iisoo dirtay warqadda nikaaxa oo Aruush uu ku qoran yahay magaciisa saddexan. Sharciga saaxiibayaal, waxaa idinka rabaa ninka odaga kiiskiisa in la damiyo oo bartaas lagu baktiyo oo faraha laga qaado. Wax walbuu sameey Ilaahay kula xisaabtamaayo. Kaliya gabdhaha Soomaaliyeed ha ogaadaano qofkay aaminayaan iyo qofka kale. Qof walbo TikTok ay ku arkaan aysan u malayn inay shiiq yihiin, inuu shiiq yahay. Marka bartaasaan oga baxaa, laakiin ninka odagaa saaxiibada yaan xariga lagu dheeraynin, ha laga leexdo, gab ha laga dhaho barnaamijkiisa, asiga Ilaahay ka xisaabtamayaan wax alaal wuxuu sameeyo. Gabdhaha yaryar ay hadda kadibna ka foojignaadaan, laakiin ninka odagaa yaan baasha laga dabagelin oo lagu daba riixin. Wallahi asigadan waa isku dhex yaacsan yahay. Maxaa la Aruush waa nin saaxiibkay, aniga dhowr maraa kubad isla ciyaarnay oo magaalada Cape Town uu imaaday, inkastoo wax kaloo gooni aysan dhex marin. Marka ninka odaga ayaan lagu fududaan aan leeyahay oo baasha laga dabagelin oo maxaa la lahaa dhibtanka weyn
Laakiin Cumar, wixii aad waa fashaba macal Englisha ku hadashay, waa video kasoo duubtay, Englisha soo duubtay. Gabadhi hooyadeeda inta waday aa waxaa geysay, ii sheegay, qolkii Idris Bebe, Englisha ku hadashay intaasoo.
Gabadha hooyada aniga waxaan rabin gabadhaas xaqeeda loo soo dhiciyo, laakiin maadaama aniga maxaa la lahaa tolka iyo qaraabada iyo macnaha maxaa la lahaa lasoo wacay la dhaha ninka odaga ninkaan waxaanay ku dheerayn wayaa waxaa weyn uu geli karaa Aruush ee laga leexdo ninkaas odaga. Niyow waa qalad waa ka dhacay, nin raga waaye, nin raga qalad waa ka dhacayaa.
Muhiimadda baasha waa jirtaa iyo ma jirta waaye, ma fahante? Wiilkan haddii la
Marka baasha arrinta arrin muhiimadda arrinta inay jirto waaye, arrintu waa jirtaa, wax jirto waaye. Aruush qaladku waa ka dhacayay, gabadhaasna saaxiib bay ahaa jireen, laakiin kiiska waddada lagu soo furay, moyga lagu furay, South Africa mogtaa kama shaqeeya. Ninkan saaxiib bay ahaa jirna uur u yeelay.
Marka adi hadda marka waxaa leedahay, ii sheeg, waraaqadii oo booliiska ee dacwadda ma haysa? Kiiskaas ma haysa? Waraaqadaas ma haysa?
Aniga kiis numberka wax walba hayaa, kiis numberkii hayaa oo laga soo furay Aruusha dacwada ka taalay. Maxaa la waxaan hayaa warqadii nikaaxi lagu meheriya hayaa, sawirada ayadaa ii soo dirtay, waa taa social media dhexyaacayo. Laakiin saasoo tahay anna waxaan soo nahay, waxaan go'aansaday inaan gab ka dhaho si walaalkay aanan baxar weyn usii gelinin. Marka idinkana waxaa idinka rabaa ibosow inaa yalka xaafadaan waa tahay ninka odaga niyow waa buuq badanoo ku furani maalin kaloo laqtaa jirta oo maxaa la arrinkiisii iyo laga hadlay.
Laakiin qof maya, laakiin Cumar Balotio, qofka hadduu dembi galo sababta loogu naxariisana ma ii sheegi kartaa?
Waxaa loogu naxariisanaa, waxaa jirta nin hadda ka hor aniga yar dagaalnay alaynay, maxaa la lahaa, yar qaraabo suka dhowna oo ahaa. Marka maalinka anaga arkaynana dagaal kaluu ku jira, rag anaga naga shisheeyo dagaal kula jira, ma fahanti? Marka waa isweydiinay dhalinyaradii, ninka waa kanaa ma qabanaa? Waxaana loo sheegay inuu dagaal kala jiro, inuu dagaal kale ku jiro.
Warankaa shay adiga ni
Oo rag anaga naga sidayo dagaal kula jiro. Sidii anaga ku uga leexanay arrintanina meeshii aan ku dhaafnay. Marka ninka hadda rag badan haysto, South Africana haysto, wax ku dhigan waa South African, waa dowladdii South Africa. Haddii annagii bulshada dhexdeedii maxaa la magaca kulen aan kusii dhegnane oo arrintii aan sidee taa ugu xaqiijinana, maxaa la dhibaatada la ay leedahay. Waxaa kaloo la sheegaya xataa in habarta gabadha dhashay dhowr mar lacag la siiyey oo maxaa la hadduu Ilaahay ku ron yahay lacaga badan ay ka dalbanayso, sidaas darteedna ay barasha ku saaraysa. Maana wiilkii gabadha way isqabeen. Haddana maxaa la barnaamijkaas uu soo hora dhammaaday, rag odayaala ku jire. Intaasaa uga baxa ninka odaga culayska qaboojiyo.
Marka Gabadha hooyadeeda hadda waxay u baahan tahay adiga lacag magdhow iyo waxaasay u baahan tahay. Marka sidaas daraaddeed ayay baraa bulshada saas u fahmay.
Gabadha hooyadeeda lacag u baa saasaa la leeyahaa, macnaha saas bulshada u joogtaa.
Laakiin Marka Cumar, ma noo caddayn kartaa inay meesha wax kufsiya aysan jirin, laakiin gabadhan iyo wiilkan inay isqabeen? Saas waa saas u fahmanay sheekada.
Aa, wax kufsiya horta gabadha iyada waxay ku sheegaya in la kufsaday, laakiin meesha wax kufsiya ma jiraan, because haddii day one Aruush wax kufsan lahay, day one xabsi la geyn lahaa, ma fahamtid? Meesha South Africa waa
Waa joogtaa, sharciga saas waaye.
Ciyaar ma ka jirto.
Naagtiisa Hadday ka dacwooto waa kufsi. Kaa qaldan.
Laakiin haddii, maxaa la dhahaa, gabadhaada adiga aad qabto, fiiri, waxaa sometimes waxaa dhacdaa gabdho Soomaali eh oo niman kaloo Soomaali intay la raaxaystaan, la baashaalaan, lacag ku heshiiyaan, ragga waa iska taqaanaa, waa boodayaan. Gabadha saldhigay tegay, waxay leedahay ninkan biyihiisa weli ugu jiro hadda oo iga soo dhamaaday, uu xoogay, xabsiga ninka loo taxaaba, ma garatay? Waana waxay ayada raalli ka ahayd, laakiin within a second isfahandarad imaada darteed aa lagu xiraa, ma garatay? Marka waxa kiiska lagu furay waa in Aruush gabadhaa xoogay, because waddo kaloo kiis loogu furi karo ma jirto. Laakiin waxa realitygu meesha taalaa waxay ahayd inay saaxiibo ahaayeen oo ay wada socdeen oo xiriir lahaayeen oo gabadha uurowday oo tol ku soo baxay oo la meheriyey oo meherka lagu celiyey oo maxaa la sidaas Aruush lagu soo daayey, ma garatay? Maane markii Soomaali ahaan loo fiiriyo wax reeba meesha ma jiraan, because kiiska marka la furayo bisha 10aad waaye, macnaha October waaye. Gabadha markii la nikaaxinayana waa October, uurka marka ay qaadaysana waa March. Farqiga udhexeeya waa dareemi kartaa, almost waa 7, 5 bilood, 6 bilood farqiga udhexeeya ma garatay? Marka maxaa la ninka odaga qaladaa ka dhacay yaa laga dabageynin. Maxaa la dhahaa, ani I don't know Aruush, aniga isiga wax xifaatan nagama dhexeyn, laakiin rag badanoo waxaa jira Aruush xifaatan uu kala dhexeeyo oo magaalada uu degan yahay la degan. Laakiin anaga haddaa Soomaali nahay, factska ay runta markii la sheegaa lama jeclo, waa la qarqariyaa. Marka maxaa la wax gooni oo Aruush oo looga masiiraha ma jirin oo meesha oolin. Ninkaas waa nin walaalkeen ah. Marka idinkana waxaa idinka rabaa inaadan ku fogaanina oo culeyskaa ka dibcisaan.
Maya de, mayo, ani midaan rabna aan isfahano. Midda aan rabaa oo dadku inay fahmaan aan rabaa. Waxaa la leeyahay ninka cadow badan uu leeyahay, sidaas dareed ayaa tabaraac badan iyo waxaa jira kiisaska loogu soo ogayaa. Okay, cadowgan badan ayaan rabnaa marka inaan ogaano cidda ay yihiin.
Warniyow, dhibaatooyin badanaa jirto. Ninkaas maxaa la horta reer social media waaye. TikTok intaasoo soo gelin ka hor Facebook isticmaali jiray. Maxaa lahaa, dhalinyaro badan oo waagaas oo waxaa jiri jirta Facebook uu ku karbaashi jiray, oo xataa dhowr mar lagala hadlay oo la dhahaa Aruush raggaas Facebook ku karbaashiisa ka daa, waxba miga gelin uu dhihi jiray. Maxaa lahaa, aniga reality aan ka hadlay, ma fahanti? Marka maxaa lahaa, odaga dambiyo badan oo u geystaa jirto oo raggaas ay u haystaan, laakiin aniga kula xisaabtama, wax aniga quseeye ma ahan, ma fahanti? Marka maxaa la dhahaa, kiisasku waa badan yihiin. Kaliya gabdhaha waxaan rabaa inaan uga sheego qof walbo social media ay ku arkaan inaysan aaminin oo maxaa la dhahaa, qaal rasuulullah inta la dhaho oo lama wacdi loo soo qaato oo lama xadiis loo soo qaato oo lama faatax loo soo qaato, aysan maxaa la iska aaminin, hayraac iskana qanin, aysanna ku naar tegin. Waxaaba adduunyadan aakhira ka dambeyso, ma garatay? Marka Aruushna waa walaalkeen, Ilaahay
Aad iyo aad.
Dareemi karnaa, qof kastoo hooyo ahna waa dareemi kartaa, amba gabadhii markaas uurka loo yeelo waa dareemi kartaa. Ani ma aaminsani Aruush inuu gabadha xoogay. Waxaa macquula sida wiilkaas uu sheegay labadooda ayagoo heshiisa inay arrintan dhacday. Taana kale, haddii xataa inkeesa cunugan ou asaga dhalay, Aruush ay ku caddaha cunugan inuu dhalay, maanta ma aaminsani inuu inkiri karo. Way oo ku inkira mala, sababtoo ah waxaan way soo baxayaan, waana la yaqaanaa oo qofku qof qarsoon maahan, qof xumaan lagu yaqaanana ma ahan. Laakiin hadday dhacdo inuu inkiro, waxaa mahaas ka cad gabadhan inay ayadu nin walba iskala seexa jirtay, sababtoo ah ninka ragga
Xamdiye, Xamdiye, waxaad ogeynaa kuu sheega.
Haye, Diyaana, Diyaana, sii bal.
Wiilkan sababta videogu delete gareeya laga rabaa, recordingkiina waa la hayaa, dacwaana ku socoto, meeshuu gilahaya laga rabaa. Wuxuu caddaynaa naagta wiilkan oo uurka u yaala uu keenaa. Waxaa laga rabaa walba raganimo inuu yidhaahdo wiilkan beenaan ka sheegay, kiiskin waa igu xumaaday, waa lay dacweeyey, videogina waa saaray, inuu arrintaa ka baxay eed. Beenna heebnimaa looma baahna, mana ka saarayso. Clipkiina waa la hayaa, waana la dacweynaa, ma fahante? Waana la yaqaanaa ummad.
Dhegayso Diyaano, Aruush muxuu u diidan yahay DNA-ga?
Intuu ka diida ama diidi karaa naayaa? Saldhigga u horeeya amar laga siinaahe, saldhigga u horeeya inta tagta ninkaas dhiigga laga qaadee.
Sug, sug marka, sug marka.
Sharci la waaye.
Sug, Cumara soo galay.
Naagta afka weyn leh ee cunuga waa la dacweeyaa, saldhigaa la geeyaa. Naaga aniga hal meelaa kula murmaa, fiiri, dhegayso.
Suga, suga.
Naaga aniga sariirta basaan kula murmaa.
War muud kala gala, muud kala gala.
Naaga meelo kale kula murmo.
Kusoo celi clipka, kusoo celi meeshiisa, waa u dhimanay.
Naaga fiiri, adoo kale waa aqaanaa, waxaa rabtaa Inaan macnaha mataqaanaa Aruush ku fogaado, laakiin Aruush ma ku fogaanayo. Naagaha aniga hal meelaan kula dacwoodaa, anigana waa nin la yaqaana ahay, qof baa ka fadhiya ma jirto, ma fahmino.
Wasaa dhiladi car ku soo celi, car
War naagta afka weyn naga dejinayo you boso, naagta afka weyn.
Naagta afka weyn.
Diyaana, Diyaana, gal ninkaas su'aal baa la weydiinaya.
Cari deji, you boso, wiri deji.
Ee,
Naagta afka weyn.
Abgaal oo dhan haddaana kufsan, cari deji.
Naagta afka weyn waxaa u sheegtaa.
Cumar
Ayuu boosow, ma rabo inaan ku fogaa. Naagta afka weyn waxaa u sheegtaa naagaha inaan aniga sariirta bas kula murmo. Waana baxay, waana baxay.
Ninkaas ima cari kariyo aniga. Ha ku soo celiyo fiidiyowga meeshiisa, ku soo celi. Haddaadan been wadin oodan nahaab wadin, wixii dhan waa la ogaaday. Abgaal kale ooshiyo eebada u sitaa, annagaa naga adag tihiin. Maxaad ninka Bariixaan uga fiidiyo uga samayn weyseen? Maxaa idinka galay naag oo South Africana sharmuuto ah? Wiilkan waa la dacweeyey, fiidiyowgiina wuu tuuray. Abgaalow, taas ogaada, dulmiyoo waday. Ha ku soo celiyo fiidiyowga meeshiisa haddee run sheega.
Okay, meel kamid ah kaa rabaa Diyaano. Arrintan waa ujeeda, geesi aan siinaynaa. War geesi haye, maxaa kaaga baxa adiga?
War you boso, war nin horta ninka Habargidir waa lana anaa alla ah, ma garat?
Waniyo mi qayb qabiil meeshan ma ka hadlayna, qabiil dhan xaggee.
Gabadha qabiil ayadaa keentay, gabadha qabiil ayadaa keentay barnaamijkan. You boso, sida lagu sheego waaye, ninka Cumarna maaragtay cid dacweysa ma laha, laakiin maadaama ninkan 10 sano xabsi uu mutaysan karo, barnaamijka si hoose ha loo dhaqaali lahay. Marka niyo barnaamijka inaa geb ka dhahdo, haddii ninkaas horta qalad kugu sameeyey, gabadha xitaa Soomaali waa, South African maan, hooyadeeda South African, ma garat? Marka barnaamijka haddii ninkan geb laga dhigi karo, gebaa laga dhaade oo laga qalay karo, laakiin barnaamijkan wuu cad yahay, waxaan way dhaceen, ma garat?
Yaa laga qalaynin arrinkiis taalo oo wiil dembi oo galay. Adinka ma badbaadin kartiin, mana xiri kartiin. Videoga bartiisa kusoo celiya haddaad run sheegaysiin. Wiilkaa maxkamadaa la saaraa, lacagta maxkamadda anaa bixinaa, soo dhiga. Been baad sheegaysiin, Ilaahayna kama baqaysiin, tolnimona ma taqaaniin, laakiin ceebtaad wiilkaas la rabtiin oo
Diyaana, meeshaan qabiil ma taagno, qabiil ma laga hadlayo. Diyaano, Diyaano, arrintan ha marhabaabinin, qabiil ma
Qabiilaa taaga, sababtoo ah maanta haddii lagu dulminayo qabiilaa kugu ilaa, been kuma sheega yubas.
Maya.
Marka arkii lagu dulminayo tolnimaa kugu ilaa.
Diyaana, Diyaana, aas maqalno. War hadda gees nin in adeerkaa waa soo ma?
War waxaa in adeerkaaga ey, in adeerkayga ey lasoo dirsado waay, waxaa iga kala ani ilma adeer.
Dee maxay laga dhaftay, naga daatay Diyaana, naga dhaaftay adiga waxaad foodo waatay.
In adeerkay maaha midka.
Diyaana, in adeer aniga fiiri, waa lasoo dirsadaa leedahay, aniga layma soo dirsanay. Gabadha gabar Soomaaliyeed, beri adiga saasoo kalea kugu kici leheen, qof kastaa loo kaca, laakiinse adiga hadda haddaa dhehayso maaragtay ha la ceeb qariyo, waa la ceeb qarina, anaa taas kugu raacsan, laakiin barnaamijkan
Ha u qarinin ceebta. No, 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 gabadha Soomaaliyeed u hiliya, fiidiyowga soo geliya, ninkan maxkamadaha la saaro.